محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء. صلاة سلام على من أتى إلى الغم. الله وبعد فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنوارا. صلاة سلام على من أتى من الله بدا مثل ناد وعنبرنا ومسك شداه يعم الورى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر. الله وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا.
صلاة سلام
على من أتى إلى الكون أباها من القمر. الله بشهر الربيع بدا نوره ففاق الشهور به افتخرا. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من الله. وليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها
من القمر.
الله على ليلة القدر فضلها شيوخ كرام من الكبار. الله
صلاة سلام
على من أتى إلى الكون أباها من الغ. الله صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من الغمر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون من الله به عام ميلاده شرفت ومكة إذ فيه ما ظهر. الله
صلاة سلام
على من أتى إلى الكون أباها من الله. وما زال أهل المحبة يقيم احتفالا له أبهارا.
الله صلاة سلام
على من أتى إلى الكون أباها
من القمر.
الله ومحفلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عدرا.
الله
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من الله. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من الغمر. الله إلى الكون أباها من الغمر.
الله إلى الكون
أباها من الغمر. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وزد وبارك وعظم وشرف وكرم صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan idin leenahay nawar allaahu quluubakum wa afsax allaahu lisaanakum. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Haddana xafladayni kelimaadkeedii aa noo bilaabahayaan. Waxaan u yeeraa si kelimadiisii owmaha noogu soo jeediyo Sheekh Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano almashhuur bisheekh Suubiya.
Sheekh Suubiya, waxaan ku leeyahay tafadal wa anta mashkuur wa ma'juur.
الحمد لله نحمده ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى في آية أخرى: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أيها الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan ka cudur daaranayaa majliska makarofanka laygugu dhiibay iyo mashaa'ikhda fadhida iyo mashaa'ikhda aan rajaynayno inay timaado, shiikhan iyo sayidkan iyo uu ka mid yahay Sheekh Ismaaciil Cali Cumar. Aad waxaan uga cudur daaranayaa iyo haddana mawduuca la rabo in laga hadlo intaba haddii la eego iyo aniga haddii la eego munaasab isuma nihin. Marka waxaan ka cudur daaranayaa marka mashaa'ikhda iyo akhyaarta fadhida ee hortooda maqaalada laygugu dhiiba, waan ka cudur daaranayaa. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa awalan anunkoo idil Rabbulciza jalla jalaaluhu. Limaadaa? Waa Allaha mudaysay maxaamidoo dhan asagu xaq u leh. Markii Allihiinna awood siiyey inaan majliskan isugu nimaadno, ah majaalista ama mawaadicda laysugu yimaado meelaha ugu khayrka badan leh. Limaada? Waa majlis mawdic ama makaan loo diyaariyey in Ilaahay kalaamkiisa lagu barto. Waxaad ogsantihiin Ilaahay kalaamkiisu inta Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay loogu dhowaado jalla jalaaluhu, waa shayga ugu fadli badan. Marka waa majlis ama makaan ama mawdic lagu barto Ilaahay kalaamkiisa. Imaadistiisa ayaa waxay leedahay fadli iyo ahmiyad gaara ay leedahay. Ilaahay markaana awood siiya inaan majliskaas aan nimaadno ayaan u mahad celinaynaa jalla jalaaluhu. Haddana mawduuca laysugu yimiday oo majliska loo yimiday waxau ku tacalluqaa nabiganya Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaana la yidhaha ashayu yatasharafu bimaa yatacallaqu bih. Haddana isumaadka sababkiisu waa nabiganya Muxameda sala allahu calayhi wasalam ku farxid aan ku faraxsannahay ku soo biiriddii ou koonkan ku soo biiray. Sidaas darteeda aan muujinayna bishii uu ku soo biiray koonkan inay nooga beddelan tahay bilaha kale, sidiiba nabiga ay uga beddelneeda sala allahu calayhi wasalam maalintii koonkan uu ku soo biiray ay maalmaha kale uga beddelneed nabiga calayhi salaatu wasalaam, binusuusi saxiixa sida ay caddaynayso. Waxaad ogsan tihiin nabiganya calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta ayuu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ummaddiisana wuxuu amray inay soonto. Sababta markii la weydiiyey nabigaya Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxuu ku jawaabay oo ka mid aheed ajwibihii nabigu ou bixiyey sala allahu calayhi wasalam inuu yahay maalinta Isniinta inay tahay maalinta uu ku dhashay, maalinta uu koonkan ku soo biiray inay tahay.
Sidaasou nabigu ku jawaaba calayhi salaatu wasalaam. Waxay marka tusinaysaa ku soo biiriddii koonkan ou ku soo biiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalintii ou ku soo biiray inay uga beddelneeday maalmaha kale. Xadiidkaasna xadiis far la geli kara ma ahano, Saxiixulmuslimka ayaa kitaabkiisa saxiixa ku takhriijiyey. Marka sidaas darteeda waa inay nooga beddelnaato maalmaha bilaha kale ama maalintii uu ku dhashay maalmaha kale nabigaya Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Sidaas darteeda ayaana laysugu yimiday. Marka mawduucan oo kale marka laga hadlaayo, laba jaanibaa looga hadlaa. Jaanib waxaa looga hadlaa isu imaadka caqlan wa naqlan. Haddii naqliga sharcigaa la yidhaaho, wuxuu shareecada ka waafaqsan yahay, ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsano? Caqliga saliimka haddii loo cardiyo, ma aqbalaa mase waa radinayaa? Marka mawduucaas marka ma ahan marka booskan majliskiisi maanta. Marka horaad uga dheregteen, hore ayaa mashaayikh nooga dherjisay, ama isgaarsiinta ha ahaato ama mashaayikhdoonna hor fadhida ha ahaato, in majliskaanu naqlan inuu xaq yahay wa caqlan ah inuu xaq yahay, waa caqliga saliimkaa. Waxaan uga tallaabnaynaa jaanibka labaad oo ah in nabiga aan ka hadalno sala allahu aleyh wasalam. Jaanibka labaad marka nabiga looga hadlo aada u fara badan yahay asagana. Marka bisifati alijmaal shan qayboodaa lagu soo aruuriyaa, waa haddii la soo gaabiyo, laakiin haddii la basdiyo xataa in la kooba suurtagal maaha. Shanta qaybood waxaa waaye: kow, waxaa laga hadlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaaddiisa khilqiyada ah. Midda labaad waxaa laga hadlaa sifaaddiisa khuluqyada ah. Midda saddexaad waxaa laga hadlaa suluuqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda afaraadna waxaa laga hadlaa waxqabadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda shanaadna waxaa laga hadlaa waxa lagu gaarayo. Waa haddii la soo aruuriyo jaanibka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka aan dhahno sifaaddiisa daatiga ah, waxaad ogsantihiin nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay kaana axsana annaasi khalqan. Intii koonkan Ilaahay ou keenay nabiganya calayhi salaatu wasalaam, axadka ugu wanaag badan oo Ilaahay axadow koonkan keena, axadka ugu wanaag badan ayuu nabigan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxau nabigan yahay calayhi salaatu wasalaam daatadiisa waxyaabaha Ilaahay ku manadaysta waxaa ka mid ah, ayadoo catar la marin oo jidhkiisa aan barafuun la marin, nabiga calayhi salaatu wasalaam axadkii ou taabto oo jidhkiisu ou gaaro, waxaa laga dareemayey in jidhkiisu jidhkii Nabi Moxamed uu taabto calayhi salaatu wasalaam. Hadduu jid soo maraayo, intii qoftaas uusan ka hor imaanin, carafta nabiga oo ka soo hor maraysa wuxuu dareemayey jidkan in Nabi Moxamed uu ku soo socdo sala allahu calayh wasalam. Jidkan jid Nabi Moxamed ku soo socda inuu yahay ayuu dareemayey nabigan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey asxaabu rasuulillahi ridwaanullaahi calayhim qayb ka mida, maalin asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam nasanayo, qayluushanaya, in gebar gebdhaha saxaabada ka mida, maxramkiisana ka mid aheeday oo nabiga maxramkiisa ka mid aheeday, asagoo nabigu jiifa inay u timid sala allahu calayhi wasalam. Markay nabiga u timiday, nabiguna waa hurda, waa qayluushanayey, indhihiisa ayaa isku jiray. Dhididka marka nabiga jirkiisa ka baxayey ayay iyo qaruurad qaadatay iyo suuf qaadatay, ay ku soo ay jirka ay marmarinaysa meeshii ou gaaray. Markaasay waxay ku miiranaysay qaruurad ama dhallo. Nabiga ka kaca calayhi salaatu wasalaam.
Markaasee wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maadaa tasnaciin?" Maxaa sameeyu heysaahu nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, dhididkaaga ayaan barakaysanayna, dhididkan kaagaa oo carafta badan leh ayaan waxaan rabnaa inaan barakaysanno." Sidaa darteeda waxaa la yidhi dhididka nabiga iyo qaataan asxaabu rasuul ridwaanullaahi calayhim ayay catarka ku dara jireen, si catarku caraftiisu meesha ay joogtay ou ka sii saro maro, dhididka nabiga u sii carfiyo. Limaadaa? Dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam catarka carafta badan le wuu ka sii caraf badnaay. Catarka miskiga la yidhaah ayaa catarka ugu caraf badan. Catarkaas miskiga nabiga ayaa ka sii caraf badnaay dhididkii sala allahu alayh wasalam. Markaasay waxay mari jireen ilmahooda ayakoo u barakaysanaya, gebdhu ay marsan jireen, mayase isku carfi jireen nabiga dhiidkiisa sala allahu alayh wasalam. Marka ee nabigaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogsan tihiin jirkiisa qaybo ka mida waxau dhihi jira asxaabta ridwaanullaahi calayhim, asxaabta u qaybiya. Waxaa ka mida timihiisa. Timaha nabiga calayhi salaam markii laga xiiro ama laga jaro lama tuuri jirin, lama tuuri jirin. Waxaa kala qaybsan jiray asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim. Weliba nabigu waxau dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, limaada qof kasta inay heshay rabtaa, khaadumkiisa waxau dhihi jiray u qaybi ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaaddiisa khilqiga ah oo daatiga ah wuxuu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam adyab alkhalq, khalqiga kan ugu diibnimo badan, khalqiga kan ugu caraf badan, khalqiga kan ugu qurux badan xagga jirka ayuu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Sifaadiisa oo khuluqiga ah, kaana axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Xagga sifaadiisa oo khulqiga oo dabciga dabeecada ahna khalqiga kan ugu dabeecad wanaagsan uu nabigu ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa koobaya xadiid laga wariyey hooyadaya umulmu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Waxaa laga weydiiyey nabiga dabcigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqanka nabiga. Markaasay waxay ku jawaabtay kelimad jaamica ah. Waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Haddaad nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dabcigiisi aad rabtiin inaad ogaatiin, Qur'aanka kariimka u naqda. Nabi Maxamed dabeecaddiisu waxay ahayd Qur'aanka kariimka. Xadiid nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaheeyaa i edbiyey, edebteydana wanaajiyey." Marka ee axad Ilaahay ou edbiyey ou ta'diibiyey, Ilaahay ou ta'diibiyey, waa dareemi kartaa sida ou yahay sifaaddiisa oo khuluqiga ah. Ilaahayna wuu ku ammaano, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin" ou Ilahay ku ammaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khalqiga Ilaahay axadka ugu dabeecad wanaagsan inuu yahay ayaa Ilaahay ku ammaanay jala jalaaluhu. Marka nabigaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tusinaysa bini aadamka waa naqaanaa dabcigiisa. Qof hadday dhibaata gaarsiiso ee qoftaas ou helo awoodow uga aar guda karo, sida qaalibka waa ka aar gutaa bini aadamku. Nabigaya calayhi salaatu wasalaam markii ahlu Maka ay dhibeen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu dhibtooday, labadiisa garabna dunida ay ka intiqaaleen, adeerkiis Abudaalib iyo zawjadiisi Khadiijo radia allaahu canha wa nafacana Allahu bijaahiha, nabiga calayhi salaatu meel la yidhaha Daa'if uu aaday markuu oo ardulxijaaz ka mida.
Nabigu markuu tega aadaa loogu xumeeyey, waxau filanaya inuu kala kulmana kalama kulmine, didkeedaaba cagsigan uu kala kulma nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa lagu diro ilmihii iyo majaariintii iyo haweenkii iyo waxmagaradkii nabiga lagu diray. Say u tuuriyeynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhiiggii jirkiisa ka yimiday cagihiisa iyo kobihiisa uu isku dhejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam meel la yidhaha Nakhla oo udhaxaysa Daa'if iyo Maka, asagoo maraaya halkaas, asagoo jooga oo weli Maka aan gaarin, ayaa nabiga calayhi salaatu waxaa u yimid Sayd Jibriil. Markuu u yimiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ilaah baa ku salaamaya." Waa ka guddooya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ergow kuu soo diray, wuxuu kuu soo diray malakul jibaal. Haddaad idan siisana, wax allaala waxaad adigu tiraaho buu yeelaa." Malakul jibaalkiyaa u soo tallaabo, wuxuu yidhi: "Haddaad oggolaasho ay siiso, labadan buur oo Daa'if labadan dhinac ka taalla uga taalla aan soo qabanaa, korkaana ka saaraa, ahlu Daa'ifna sidaasaa lagu baabi'inaa." Ayuha alaxbaab, ayuha almuxibuuna lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ayuha almushtaaquun ilaa maxabati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, maada qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Maxaase ka malaynaysiin ee waxa malagaasu awoodda Ilaahay ou siiyey ou nimankaas dhibka nabiga gaarsiy uu ku samay kariyey? Waa cirib tiri kariyey, sidii Qoomuluud dhagax mankii la kor loo qaada korka looga saaro, malaa'igta uga saartoo kale ayuu uga saari kariyey. Nabigu ogolaasho ma siin. Ee nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay: "Ogolaasho ma siinaayo, fa innahum laa yaclamuuna." Ogaan la'aana haysa, aqoon la'aana haysa, waxa aan u wada ayaysan xaqiiqaduna aqaan, aniga xaqiiqadaysa aysan aqaanin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah walaa yushriku bihi shay'a," ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ogolaasho ma bixinaayo, aqoon la'aana haysa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax ayaka iiga ka nacfi badan in Ilaahay jirkooda ka soo saaro oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay aan u shariig yeelaynin." Faxaqaqa allaahu danna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dannigii nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay waa xaqiijiyey. Waxaad dareemi kartiin Ghaswat Uxud, marka nabiga calayhi salaatu slam dhooshiisa la jebiyey, jirkiisa la dhaawacay, saxaabada dhibkaad og tihiin la gaarsiiyey, asxaabu rasuulillah xabiibka ay u yimideen sala allahu alayh wasalam. Xabiibkana waxyaabaha Ilaahay ku manays waxaa ka mid a wax allaala waxi Ilaahay oo weydiisto Ilahay waa sii haaya. Keligiisna maahane, ambiyada rusushoo dhan ayaa Ilaahay sii haaye. Iyuu yimideen: Ilaahay rasuulkiisiyow, waan dhibaatoonnay, adna dhibkaanaa ku gaaray, Ilaahay noo tuug kuwaan Ilaahay inuu halligo. Ayuha alaxbaab, maadaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Nabigu wuxuu ku jawaabay: "Lam ubcath lacaana," ow kama qaal calayhi الsalaatu wasalaam, "Allaahumma ahdi qawmii fa inahum laa yaclamuuna." Aniga layma soo saarin inaan wax habaaro, ayakana ogaan la'aanaa haysa, ee Ilaahayow ii soo hanuuni. Faxaqaqa allaahu danna, waa ducaah. Rabbi tuuggiisii Ilaahay waa u aqbalay, sidou dannigiisaba Ilaahay uu xaqiijiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadiisa khuluqigaana sidaas ayay aheeday.
Sifaadiisa suluukiga nabigaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Qur'aanka Kariimka. Wixii Qur'aanka Kariimka ou amro, jidka Ilaahay mar ou yidhaaho ayuu nabigu maraya calayhi salaatu wasalaam. Jidka Ilaahay ka reebana waa ka reebtoomaya. Sidaa darteedaa Ilaahay wuxuu Qur'aanka nagu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Limaada? Suluuga nabiga maxsuurun fi lqur'aani alkariim, munxasirun fi lqur'aani alkariim. Markaasaa Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii xabiibku idin siiyo, rasuulku sala allah alay slame, qaata, waxau idinka reebana ka leexda, waxau idinka reebana ka leexda. Sidaas darteed ummatu Muxamed waxaa laga rabaa wixii xabiibku sala allahu calayh wasalam ouna siiyey inaan qaadanno, waxau naga reebana aan ka leexanno. Waxaa ka mida waxauna siiyey inaan ahmiyad gaara siino maalintii koonkan ou ku soo biiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa xabiibku noo keenay, xabiibka ouna siiye sala allahu calayh wasalam, ficlan wa qawlan. Waxaa soti nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex walxaataa laga deliishadaa: qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa. Qowlan iyo wa ficlan ayaa waxaa ku sugnaatay inuu ahmiyad gaara siiyey maalintii koonkan uu ku soo biiray. Halkaas marka waa inaan ahmiyad siino, bisha uu ku soo aan ahmiyad siino. Waa marka waxyaabaha xabiibka ou noo keenay ayay ka mid tahay sala allahu alayh wasalam, ama xabiibka uuna siiyey. Haddaan halkaas uga tallaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxqabadkiisii, waad ogsantihiin, axad kasta ee ah towxiidana wuu yaqiinsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxu uu qabtay sala allahu calayh wasalam. Waxaad ogsan tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay ka soo dhex saaray qoom oo wax diina aan lahayn oo mushrikiina ayaa Ilaahay ka soo dhex saaray. Intii rumaysana Ilaahay waa ku ciseeyey, intii Ilaahay aan rumayna Ilaahay waa ku duleeyey. Ilaa qiyaama saacana waa ku duloobayaan, dibadeedna jahannama ay u dhammaanayaan. Ilaah naga badbaadshiyey. Marka midka ugu dambeeya oo ah faa'iida laga gaarayo afarta qaybood marka laga hadlaayo, afartoodaba wasiilow. Maqsuudkii waa dhimaya. Maqsuudka loo socdo oo afarta qaybood laga raba in lagu gaaro waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Waxay kutubtu dhige, qofka markaad taqaano waxa uu yahay xaqiiqadiisa ayaad jeclaa kartaa. Waa arrin xaqiiqa ah. Man laa tacrifu laa yumkin an tuxibah. Cid aadan garanayn xaqiiqadeer waxay tahay inaad jeclaato miray dhacdana waa hawa raac maahane, maxaba xaqiiqiya saadiqa ma naqon karto. Marka maqsuudka intaan soo sheega laga leeyahay, amba inta la samaynaa laga leeyahay, ama isu imaadkan laga leeyahay, ama isoobaxa laga leeyahay, xaasilku waxaa waaye in lagu gaaro maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsantihiin sidii sheikhii xariya uu ku bilowday, maxabada nabiga waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay. Qof aan maxabo lahayn oon xabiibka aan jeclayn, waxaa la yidhaha man laa maxabata lahu laa iimaana lahu. Qof aan Ilaahay jeclayn, rasuulkiisa jeclayn, iimaan maale. Waxaadna dareemi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ahmiyada ou leeyahay, maalintii koonkan Ilaahay ou ku soo biiriyey, Ilaahay maalintou u dhiiba dacwada ee tawxiidka uu noogu soo dhiibay, cid allaala ciddou tawxiidkuu sheegaayo lama shayo u sheegi jiray. Midka koowaad wuxuu ahay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu inuu yidhaaho. Midka labaadna wuxuu ahay wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah inuu yidhaaho. Intuu koonkan joogay sidaas ayaa lagu soo geli jira diinta Islaamka. Markuu ilaa rafiiqi alaclaa u intiqaalay, ilaa qiyaama saacana intiyaa lagu soo gelaa diinta Islaamka. Intii nabigu noolay calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadoo la dukanayo waxaa waajib Ilaahay ou ka dhigay in nabiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam magiciisa lagu sheego oo lagu caddeeyo laguna salliyo. Waa intii ou noolay. Weliba int waxaa lagula khidaabayey assalaamu calayka, assalaamu calayka ayuha nabiyu, intii ou noolay. Maalinta uu intiqaala ilaa qiyaami saacana sidiyaa loola khidaabayaa. Shanta salaadood asagoo Nabi Moxamed kaa soo hor jeedoo kali ayaad uwal khidaabaysaa. Haddaadan ula khidaabinna salaadaadu ansixi mayso. Midkooha waxaa laga sheegay, laakiin fahamka uu ka xumaaday, inuu yidhi assalaamu calayka la dhihi maayee, khidaabkaas waxaa lagu beddelaa kaana ayaa lagu beddelaa. Waa fahamkiyaa ka xumaaday, ma la beddelaayo. Bal haddii kaana lagu beddelana salaadu ku ansixi mayso, salaadu ku ansixi mayso. Marka ma rabo magaciisa inaan sheego, kitaabka uu hadda ku qoran sheegana ma rabo, intaba waa aqaanaa. Marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ahamiyaddiisa iyo qiimaha ou leeyahay sala allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu noo tusay si baraatika ayuu noo tusay. Waxaad aragteen haddii la addimi tago, haddaa nabiga magaciisa la sheegay addinkaas wax kama jiraan. Haddii khudba la akri tago, haddaa nabiga lagu sheegay magaciisa lagu salin, wax kama jiraan. Haddii khudba nikaax la akri tago, khudbadii ansixi mayso haddaan khudba saxiixa naqan mayso haddaan lagu akrin lagu sheego laguna sallin sala allahu alayh wasalam. Intaas Ilaahay wuxuu si baraatika noo tusaa xaqiiqada nabigaani Muxameda waxay tahay sal la slam. Maqsuudka laga leeyahay waa an nuxibahu sala allah alay wasalam. Muxuu yahay? Waa inaan jeclaano. Marka haddaan jeclaano, maxaan ku gaaraynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maxaan ku gaaraynaa? Waxaan ku gaaraynaa, nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, saxaabi asxaabta ka mida, maya nabigaa noo faa'iidey waxa lagu gaarayo, nabiga ayaa noo sheegay. Saxaabi asxaabta ka mida nabiga ayuu tegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu weydiiyey: saacaddii qiyaama goormay kici yaa rasuula Allah? Markaasaa nabigu alayhi wuxuu yidhi sal lla slam: maa acdadta lah, maxaa ugu tala gasha? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi saxaabigii jaliilkaahi radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: laa shay'a. Riwaayaadku waa badan yihiin, waa riwaayadaasaa ka mid a, waad garanaysiin. Laa naafiya liljinsi, laada la yidhah waad garanaysiin, laa naafiya waad garanaysiin macnaheed isinka hadday gasho macaanida uu faa'iideynaayo. Waxba uguma talagelin bu ya rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla. Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Qofku waxau qiyaamo la jirayaa adduunkan intou joogo ciddou jecel yahay. Marka qof kasteey waxaad fiirisaa man tuxibu wa man takhtaaru bixubbi qab an taquuma amaama Allah. Intaadan berri tegin waa inaad dib ugu naqato cidda aad jeclaanayso, cidda aad xabiibka akthara min dikri. Waxaa sidoo kale naqanaysaa qofku cidda uu jecel yahay wuxuu jeclaanayaa inuu ku daydo, ama socodka ama alxamsuluuga ama qaab hadalka. Qofka uu jecel yahay waxau sawirayaa qofkaas inuu ku daydo. Marka bal dib isugu naqanno xataa qaab xiirka, bal inaan alxamdulilah jidkii Nabi Moxamed aan jadka ku socda jecelnahay, Ha la iska fiiriyo dhaliya zamankan, xataa qaabxiirka ha la iska fiiriyo. Haa, waxaad ogaahaysiin haddaad jeceshahay saalixiinta, sidii saalixiintaad u dhaqmaysa. Haddaad jeceshahay dadka warwanaagsan, sidii dadka warwanaagsanaad u dhaqmaysa. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxaa lagu gaarayaa miciyada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabadu marka ayaduna waa wasiilo, maqsuudkii weliba u dhimaya. Maqsuudku maxuu yahay? Waa Ilaahay ridihiisa jala jalaaluhu, waa Ilaahay ridihiisa. Maxabada nabiga waxay ku xidhan tahay itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad nabiga raacdo ayaa waxay daliil u tahay amba astaan u tahay inaad nabiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Itibaaca nabiga ayaa u daliil. Haddaad nabiga jecelaad tidhaahid, walaakin tasluk sabiilan gayra sabiilih, dariiqan gayra dariiqih, manhajan gayra manhajih, madhaban gayra madhabih, anta muxibun lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam am mukhaalif? Mayaad jecesha nabiga? Ma jecli nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka qof kaste waxau dhihi jira Sayid Cumar radia allahu canhu wa nafacna bijaahi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydinla xisaabtama xisaabtama. Qof kastay dib iyo anoo ka bilaaba nafsadayda aatimada daciifada, aniga oo suubiye ah, naftayda daciifada anigoo ka bilaabay, qof kastay dib isugu noqo. Nabi Moxamed ma jeceshahay? Jidkiisa ma ku socotaa? Dib aan isugu noqono. Marka in sha Allahu tacaala maxabada nabiga Allahna siiyo calayhi salaatu wasalaam. Kuwii adduunka ku noolaada ee ku dhinta ee ku gaara, alxamdu lilaahi, macyada nabigana Allah nagu daro. Sidai asxaabu rasuul u jeclaadeenna kuwa u jeclaada Allah nagu daro. Asxaabu rasuulillaahi waxay ahaayeen nafta ayakatooda Nabi Moxamed inay ka jecel yihiin sala alla ly slam. Waxaad ogsantihiin Sayd Abubakar jirkiisa wuxuu abeesa ugu dhigay xuban lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa difaacan lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa sawnan lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wa xifdan lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilaalin ou xabiibka ilaalinayo ayuu jirkiisa wuxuu ugu dhiga abeeso, asoo weliba u adkaystay. Yaa abeesaa sheegtay xataa dabaqaroof xataa u adkaysan kara? Dabaqaroof ku cunaya ee ku qaniinaya, ilaahun beriga noon ku imtixaani, looma adkaysan karo. Asagana abeesa cunaysa u jirkiisa u adkaysta xuban wa shawqan lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Gebiga horena siday ahaayeen, inkastoo seeba hor ugu daraa sala allahu alayh wasalam, gebigoor xabiibka sidaas ayay u jeclaayeen. Sayd Cumar wuxuu radia allahu canhu markuu ka warramayo wuxuu ku qaayooday Sayd Cali karama Allah wajh axad ooman ee haraad kala caddahay ee biyo loo keenay ee biyahaas inuu cabo jacaylka oo u qabo Nabi Muxamedaan ka jeclayna ur sala allahu alayh wasalam. Marka xabiibka jacaylkiisa lahana siiyo, sida asxaabta u jecleeday iyo meelihii ay ka gaareen iyo wixii ay ku gaareenna waxay ku gaareen radia allaahu canhum wa raduu canhu. Bal fiiri, saxaabada isku aruuri gebigood lama taaba karo. Mashaaikhda horta mana tiri waa meeshaas laga taabala'ya. Limaada ilahi muxuu yidhi? Radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahayaa ka raali naqday, ayakuna waa ku raali naqdeen min gayri istithnaa'in ayuu Rabulciza ou yidhi. Marka anunkana waxaanoon ka rabaa inaanu halkaas ka fadhiisanno sidaan ahlullaahi ka soo guurinnana anuku asxaabta ma taataabanno, gebigoor waan jecelna, kalama qaadqaadno. Ahluxaq oo dhanna waa sidaas. Marka alxamdu lilaahi mashaayikh fara badanaa joogta, waana aadna u tacadiyey anoon makaanka lay fadhiisa ahal u ahayn, maqaaladan jeediya ahal u ahayn, mashaa'ikh fara badan oo ahlullaahi fadhido, shiikhaayi insha Allahu tacaala noima aan rajaynayno. Marka waxaan ka cudur daaranayaa inti aan gefay Allah iga cafiyo, inta aan asiibana Allah naga aqbalo inshaa. Waxaana sixi doonta akhdaadii aan galay mashaa'ikhda ga horaysa. Ahlullaahi laguma yaqaano mujaamala wax la yidhaah.
In qofkan iyo khalad gasho loo alxamdulilah loo suuma salaaxo laguma yaqaano, ee waxaa lagu yaqaana war suubiya masaladaas uu khalday. Xaquna waa sida, waana ardaa biha, aniguna raadiyaan ku ah. Waa khalad in la yidhaaho raadiyaan ku ah. Waxaan raba marka maqaale yar inaan idinkugu daro. Kutubkana weliba waa soo qaada ay ku tiila mas'aladu, laakiin alxamdulilaahi inaan na qaadina waa rabay, laakiin la qaada ayaa dhacday. Waxaa way masaladaasu waxaa aad ay zamanadan waxay uga qayliyaan ka mida in la yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam leyladi ou dhashay oo nabiga koonkan uu ku soo biiray iyo laylatulqadri leylatow dhashaa fadli badan. Waxaan indhahayga aan ku arkay xaashida Sharqaawiga oo taxriirka saaran Siklo Ansaar, baabu salaati aljumca, halkaasaad ka fiiri kartiin xaashiyada hooso. Wuxuu leeyahay laylatulqadri iyo wuxuu isreedhigaa laylatlisra. Wuxuu leeyahay haddii ummatu Muxamed loo fiiriyo waxaa u fadli badan laylat lqadr. Limaada? Laylat lqadr waa leyladii Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey jumlata. Laylat lisraana waa leyladii nabigan Ilaahay ou dheelmiyey sala allahu aleyh wasalam. Haddii xabiibka loo nisbeeyo waxaa fadli badan laylat lqadri iyo laylat lisra. Laylat lisra ayaa fadli badan binisbati ilaa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurata cayni sal ly slam. Wuxuu ku cilaynayaa waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manadaystay Ilaahay inuu daatadiisa muqadasada xijaabka uga fayday fi hadihi leyla cala alqawli asaxiix, cala alqawl asaxiix. Marka nabiga leyladaasaa u fadli badan. Markaasoo wuxuu leeyahay lamada leylaba waxaa ka fadli badan leyladii nabiga uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahay Soomaalidu beenlow nin dhintay iyo nin nool, nin dhintay iyo nin dheer ou mara qabsadaahe. Xaashiyada Sharqaawiga baabu salaati aljumca hoosteeda, xaashiyada hoose hoosaha laga fiiriyo, sidaas ayuuna u dhigayaa ayadana. Markaas insha al khayr Allah si mashaayikhdaayuna siday nagu soo tarbiyaysay, siday nagu soo tarbiyaysaana kutubta ay dhigaysaa. Marka maqaaladii halkaas waan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu raxmatullahi barakaatu.
Sheekh Suubiye aada u mahadsan yahay. Waxaan leenahay afsax Allaahu lisaanaka, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wuxuuna wacdiyey wacdi dhinacyaalo badan taabahaya oo wasiiladii iyo maqsuudkii waxay aheedayna tusihaya. Maxaa yeelay ashyaadu waxay ka kooban tahay, waa ogtihiin, wasaa'il iyo maqaasid. Marka waxaa waayay wacdi asaaba noo dhameeyey. Maxaa yeele maha aan joogna waa madraso, waxa noogala warramayana waa siirada. Madrasadu waxay ka mid tahay waxyaalooyinka lagu barto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa waayay almathalu alaclaa lilinsaani alkaamil, qofka kaamilka oo Ilaahay qalbigiisa waxyaalooyinka wasaqda uu ka ilaaliyey tusaalaha iyo halbeegga ay leedaha waaye fii jamiici jawaanibi alxayaat, nolosha qaybaheeda oo dhan, fi dunyaa waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada dhammaan waa halbeegga oo qofka insaanka kaamilka uu leeyahay. Wahiya min acdami maa yaxtaaju ilayhi almuslimu fii sayrihi ila Allah. Waxaa sida noola sheegayay maqsuudku waxaa waayay ridaha Allah subxaanahu wa tacaala. Ridahaas waddadii lagu gaari lahaay waxa ugu weynna waa Waxay ahaaday siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidunaa Caliy bnu Alxuseyn Zaynulcaabidiin ibna Caliy bni Abi Daalibin markuu ka warramayay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kunnaa nucallimu maqaasii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa nucallim asuurata min alqur'aan. Nabiga ananka waxaan ahayna uu yidhi dadkii waa wanaagsanaay oo salafkii saalixa ahaay inaan barahayno nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaasidiisa iyo siyartiisa sida aan u barahayno suuradaha qur'aanka. Marka waa mahadsan yahay. Haddana kelimadaynia hore oo sii gudagelaynaa. Waxaan maha uga wacaasi asigana kelimo uu nooga jeediyo Shii Axmed Cali Gacal. Shii Axmed, waxaan ku leeyahay tafadal wa anta mashkuur wa ma'juur. Annagana waxaan isu dardaarmaynaa in xasiloonida, dhaqdhaqaaqa iyo dhawaqa aan yarayno, maxaa yeelay waxa laga warramayo waa shay qaaliga. Shayga qaaligaa haddii uu yahana waxaa waayay shayga tamiinka biriga show lama hele. Aan ka wada faa'iidaysanna. Khayr Alla idin siiyo. Dhallinyarada hees xakameeyaano, ragga waxay aheeda khaadimiinta ayagana xakameeyaano. Waa mahadsantihiin. Sheekh Axmed, waxaan ku leeyahay tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلوات الله عليه وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، ويقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Waxaa mahad iska leh Alla subxaanahu wa tacaalaa na isku kan keenay madrasadan oo Qur-aanka Kariimka ah lagu barto, oo madraso aad iyo aad u qiimi badan ah, oo maalin kasta iyo habeen kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisa oo ka soo daahiriyaba kalaamka Ilaahay lagu barto. Waxaan insha Allahu tacaala aan u mahad celihaynaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan halkan iskugu nimaado oo nabigeyna sala allahu calayhi wasalama siiradiisii iyo ayi jaanibinba halkan looga sheekeeyo. Mar lamaad waxaan u mahad celihaynaa macallinkayna Macal Abshir Caddaan oo soo qabanqaabiyey xafladdan sanawiga ah, sanad kastana halkan ku qabta, ardayda iyo kullina soo siineeya, soo qurxiya. Marka insha Allah macallinkayna iyo deriskaba intaba dhammaantoodba waa u mahad celihaynaa xafladdan say usoo qabanqaabiyeen aan uga mahad celihaynaa. Marka sida oo shiiqayna Sheekh Suubiye oo naga horreeyey oo halkan mowduucyo fara badan oo ku soo koobay, waxaa la dhihi karaa halkan kelimaad u dhiman amba wax u dhimanba ma jiraan. Maxaa yeelay intii nebiga laga sheekay jiray sala allahu calayhi wasalam iyadoo khulaaso ah oo aad iyo aad u mac ayuu halkan nooga sheegay. Marka waxaan kaloo ayagana insha Allahu tacaala halkan ka cududaarahaa inay macallimiintayna waaweyneed ay fadhiyaan, xerti kulle ay fadhiyaan, ayna kulligood ka dharagsan yihiin nebigeyna sala allahu calayhi wasalam jaanibkiisa, oo maalin kasta iyo habeen kastaba ay xafladaha kulli iska daba dhacayaan, ay culummadeyna kulliba noo jidaysa. Laakiin insha Allahu tacaalaa anigoon ku daahaynin, khayru lkalaami maa qalla wadal, ayaan insha Allahu tacaalaa waxaan isxasuusi doonaa salliga nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, qiimaha iyo fadliga iyo waxa uu leeyahay. Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa waxa uu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallihayaan nabigeyna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay haddii uu dadkii mu'miniinta ahayd Oo u qabray Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam ay ku sallihayaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu amray makhluuqi ayuu amrayoo mu'miniintaha iyo kulligoodoo nebigeyna sala Allahu calayhi wasalama, markaa saxaabadiisii iyo mu'miniinta dhammaantoodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amrayo. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." War dadka Allaya rasuul rumeeyeenow oo sifaatulmu'miniin laga helow, nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebigeyna salligiisa sala Allahu calayhi wasalam oo lagu salliyo faa'iido fara badan uu leeyahay, mid adduunyana waa leeyahay, mid aakhirana waa leeyahay. Dhammaantoodba sacaadatu dunya waalaakhira ayaa lagu gaaraa. Marka ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, salliga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigeyna ku sallihaayo waxaa la yidhaha raxmatuhu almaqruuna bitacdiim, waa naxariis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynan uu la xiriiriyey. Raxmadda oo Ilaahay nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam intaan ahayn loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisahayo, middaa nebigeyna u naxariista waa ka beddelantaha, sida Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur." Ilaahay wuxuu ku sallihayaa, huwa aladii yusallii, korkiina ku sallihayaa. Salligaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta iyo makhluuqa uu ku sallihaya waxaa la yidhaha mutlaqu raxma, naxariisteeda la idlaaqa waaye. Laakiin nebigeyna salliga Ilaahay uu ku salliyey waa raxmatuhu almaqruuna bitacdiim waaye. Malaa'igtana waa ku sallihayaan. Culummada qaarkood salliga malaa'igta waxay ku sifeeyeen duca inay tahay, qaarkoodna waxay yidhiin alistikfaar waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi layidhina, culummada qaarkood waxay yidhaheen salligaas la amray waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam in loo beegtamo, loo mukaafa'oodo oo nebigeena sala Allahu calayhi wasalam looga mahad celiyo. Saasay ayagana muslimiinta ay ku waajibta nebigeena inay ku salliyaan sala Allahu calayhi wasalam. Marka saxaabadii haddii la amray oo la yidhi nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayay su'aaleen sala Allahu calayhi wasalam. Ayay waxay yidheen: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxauna faray inaan kugu sallinee, kayfa nusalli calayka, saan kugu sallihaynaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Quuluu allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin." Salligaas oo la yidhaha salaatulibraahimiya, intii kayfiya oo nebiga lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam kayfiyada ugu fadli badan waayo oo lagula salliyo nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin salliga nebigeyna qayb kasta amba kayfiye kasta uu leeyahay, ajirka nebiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa lagu sheegay waa u kuu soo xasilayaa. Marka nebigeyna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi bihaa cashra." Qofkii hal mar igu salliyo, wuhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahaa 10 jeer ku sallihayo, wuhi nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam. Marka salliga nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo fara badanaa lagu gaaraa. Waxaa ka mid a sida axaadiista kulli ay caddeehayaan, nebiga haddii aad ku sallisid sala Allahu calayhi wasalam, salligaas inuu nebiga gaarayo sala Allahu calayhi wasalam oo nebigeyna Moxameda uu maqlayo sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii waa ogeedeen oo Ubay ibnu Kacab oo nebigeyna sala Allahu calayhi wasalam ou su'aalo yidhi: "Salligayga dhammaanba waqtigayga dhammaantiis waxaan ku yeelaa rubucu leyl uu kasoo bilaabay, afar haddii loo qaybsho hal qayboo ka midaan kugu salliha." Nebiga hadduu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: "In shi't wa in zidta fahuwa khayrun laka." Haddii aad doontid, laakiin haddii aad siyaasatid adigoo khayrkuugu sugan yahay. Markaa saxaabigaas inta uu ka yidhaaho, xadiiska waa soo gaabihayaaye, "Aniga wakhtigayga dhammaantiisba waxaan ahaysii hayaa salligaaga dhammaantiis." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigaas jawaabtii iyo faa'iidadii uu helo waxay ahayd: "Idan tukfaa hamuka wa yukfar laka dembuka," wuhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Murugtaada waa lagaa kaafihayaa, dembigaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafayaa. Waa ogtihiin salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sallintiisa faa'iide fara badan uu leeyahay. Haddaan faa'iido wax yar aan ka soo qaadanno qisooyinkii ku dhacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, salligiisa qofkii badiya adduunyadana lagula anfacay, aakhirana lagula anfici doono, oo koonkaa dhan ka dhacay, waxaa ka mid a oo yuutubarada kulliba ay macnaa ay ku sugan qiso oo ah nin Madiina ayaa deynkiisa oo bata. Markaasou maalin maalmaha ka mida ayuu nin oo xoolo haysto u tegey.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, 500 oo diinaar isiiyow dhah, 500 oo diinaar isiiyow dhah. Shantii boqoloo diinaar ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, haye, haddaan shantaan ku siiyo, wakhtigaa ii gudayso amba wakhtigaa ii samayhayso isheeg mawcidkaad ii samayso. Asu wuxuu yidhi, maalin hebel ayaan ku siihaa. Nin oolba wuxuu ahaay oo deynkiisa oo farabatay oon hal xaba haysan. Wakhtigii haddii la gaaray, winkiyaa u yimida, wuxuu yidhi, niyow, waxaan kugu lahaay lacagtaan kugu lahaay isii. Wuxuu yidhi, niyow, waxaan aniga aan haaya ma lahan, hal shilin ma haayo. Soo kusoo naqaay oo waxaygii isii u dhahay. Maalinta dambe ninkii deynkii haddii uu ku yidhi, ninkii waa baxyey magaaladaas wad dowladdii ka jirta uu ku dacweeyey. Ninkii waxaa laga wacay maxkamaddiyaa looga wacay. Maxkamaddii haddii laga wacay oo ninkii halkii la istaajiyey, qaadigii haddii oo labadii dhinac uu dhegaystay, ninkan in deyn lagu leeyahay oo soo caddaatay, wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo adiga xabsiyaa tahay ilaa xoolihii aada iska guddo. Ninkii damadiinkahay gurigiisuu ka soo tegey, xaafaddiisii uma soo sheegin in maanta maxkamadda uu leeyahay, in oo halkaas laga dacweyahay uma soo sheegin. Markaasou ninkii uu fikiray, markaasou ninkii qaadigahayo inuu ku noqdo xabsiga ku xakumo, wuxuu yidhi, qaadiyow, waxaan kaa rabaa inaan ahalkayga usoo sheego, aad idlamaantid oon baxo oon soo noqdo. Markaas waa ogtihiin, haddii qaadiga uu ku xakumo kaliya adduunyada waxa damiino kara waxaa waa looyar waxaan la yidhaah waaye, amba ninka abuukaata la yidhaaho. Mugaasu wuxuu yidhi, adiga yaa abuukaata kaa ah? Markaasu wuxuu ku dhahay, damaanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa igu dayhaysaa oo aniga i damaanahaya rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaadigii markaas ayuu wuxuu aqoonsaday nebigeena sala allahu calayhi wasalam xaqiisa iyo sharafkiisa iyo karaamada, maxaa yeele qof mu'mino Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeye u ahaaye. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday nebigeyna sala allahu calayhi wasalam wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihiisa. Markaasuu qaadigii uu soo deeyey. Qaadigii ninkii waa la soo deeyey. Haddii la soo deeyey, ninkii xaafaddiisuu yimiday, xaaskiisii iyo owlaaddiisa kulligii u sheegay inuu maanta intaas kasta ay ku dhacday oo lagu xakumay oo looyor la imaayo la yidhi, ouna ku yidhi, waxaa iga lamaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay islaantii la talisay, waxay tihi, cawada waa weyse qaadahaynaa, salliga nebigaan badihaynaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasay salliga nebiga ay badisay, waa soo weyse qaateen, salliga nebigay guda galeen sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay salliga ay intay badihaayeen oo salliga ay akhriskiisa ay ku jireen, ninkii madiinka ahay nebiga waa hurdooday, nebigaa ruuy ugu yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa qisada waa soo gaabihaynaaye, ninkii qaadiga ahay oo beledka joogay ayaa asigana wuxuu ahay nebiga inuu ku sallihayo sala allahu calayhi wasalam, oo salliga nebiga uu daa'imayo sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenkii uu 1000 jeer ku salli jiray, habeen habeenada ka mid ah marka kunkii uu qalday. Markaasaa nebiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkan qaaligaa iska dhaafay, ninka waaliga oo magaalada xakumo u tag, abu hebelaa nebiga ku sallisay sala allahu calayhi wasalam, salligaa ku sallisay waa uu kaa qaldamay, laakiin tiradaada waa kuu saxmatay, u sheegaa la yidhi, salaan iga gaarsii. Ninkii waa baxyey, nebiga qaadigii waaligii beledkaas jooga u tegay. Hadduu u tegay, wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay aa ku salaamaya yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaa calaamo kuga inuu rasuulka ilaahay salaantaada igu kaa soo diray? Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaa calaama inaad xalay tiradii ood nebiga ku salli jirta aad gaftay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii aad iyo aadu u yaabay ee una sheega uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, deynkaa kaa gudo. Ninkii marka oo waaliga ahay 500 oo lagu lahay oo soo siiyey, 500 oo kalena baytulmaalka ugu baxshay. Markaasuu qisada waa soo gaabihaynaaye, ninkii saas oo ahay oo madiinka ahay, deynkii kulligood qof kastoo ka mid a hadduu u tegay salliga nebiga barakadiisa sala allahu calayhi wasalam, qof kastoo ka mida waa soo dhoweysay, qof kastoo ka midana baasadii oo kale amba wax u dhigmay siis. Markaasuu ninkii oo madiinka ahay oo subaxaas baxay oo xala nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam, gurigiisa wuxuu ka tegay asigoo 500 oo diinaar lagu leeyahay. Markaasuu maalintaas habeenkii maaya gurigiisa 500 oo diinaaraa lagu lahay. Maalintii rasuulka uu arkay, habeenkii uu rasuulka u arkay, maalintii ku xigtana nebiga wuxuu usoo noqday guri, ninkaas wuxuu usoo noqday gurigiisa asigoo haysta 4000 oo diinaar, diinkiina laga cafiyey. Marka waxaa waa salliga nebiga qiimo fara badan iyo waxyaaba fara badanaa lagu helaa. Kelimadeydina halkaasaan kusoo gaabay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan iskula ballamaynaa salliga nebiga inaan badino sala allahu calayhi wasalam.
Allaahuma salli wasallim calayhi. Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Cali Gacal oo nagu baraarujiyey fadliga uu leeyahay nabiga, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa wax badanaa laga helaa. Saxaabigii markuu weydiiyey ee uu yidhi rubacaan ka dhigaa, uu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam sid waxay ahayd in shi'ta wa in zidta fahuwa khayrun ilaa thuluth thuluthaan, ou yidhi wakhtigaygoo dhammaan ka dhigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaad helaysaa? Ou yidhi idan yakfiika allaahu hama addunya waalaakhirati, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad samaysid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa wakhtigii oo dhan aad ka wada dhigtid, hama addunya waalaakhirati aa lagaa kaafihaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxuu ka mid yahaa acmaasha la qabto kuwa ugu muhiimsan. Waa ogtihiin imaamuna Ashaafici, aada ogtihiin diintan sida uu ugu soo khidmeeyey iyo wax badana oo u qabtay. Markii uu dhintay aa Imaamu Shaafici ru'ya lagu arkay asigoo janno ku jiro. Markaasaa waxaa la weydiiyey jannada xaad ku gashay? Markaasuu wuxuu yidhi jannada waxaan ku galay hal siiqo oo siiqooyinka nabigayna calayhi salaatu wasalaam lagula salliya ah oo waxay ahaaday aan ikhtiraacay. Siiqadaasoo ahayday allaahuma salli yidhi janno. Acmaashiisii dhammeedu migaga badneeda middaasi ou Ilaahay waxay ahayd asagoo acmaashiisa dhan wada qabuulo ay taa, middaas salliga calayhi salaatu wasalaam siiqadaasi aada loogu sharifay. Marka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu maqaam gaaraa. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan badinno, aan badinno. Waana mahadsantihiin. Haddana kelimadayni hore usii gudagelaynaa. Xafladdu marka gebangebay noo joogtaa. Waxaa noo soo kelimadiisa kusoo dhowey doonaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Axmed Sariire. Sheekh Cabdullaahi, waxaan ku leenahay tafadal wa anta mashkuurun wa ma'juur.